Kooxda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Beder ayaa sii wadaa barnaamijkoodii la baxay Hiil Walaal, waxaanay markii labaad dharka ciidda u iibiyeen qaar ka mid a carruurta danyarta. Waxaana halkaasi ku sugnaa sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Beder. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha kooxda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Beder, Axmed Baashe, iyo xubno ka tirsan kooxdiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Beder.
Maanta waxaanu soo gebagebaynay, hore waxaan usoo ciidsiinay hal phase oo ahaa 30 qof. Maantana labadii phase oo phase one iyo phase two iyo phase three waan isku darnay oo isku noqonaya, muxuu ahaayey, saddex phase oon isku soo koobnay. Phase-kii labaad maanta waxaan ciidsiinay 70 qof oo, muxuu ahaayey, iskugu jira, muxuu ahaayey, dadkaan ciidna meel aan ku haysan ee tabaalaysan, kaasoonu hore barnaamijka uga magacaabay barnaamijka Hiil Walaal, oonu, muxuu ahaayey, ugu talagalnay inaynu bulshadeeda wax ugu celino, gaar ahaan naadiga arrimaha bulshada, oonu ugu talagalnay, muxuu ahaayey, in ubadkaa yar aan farxad haysan in lagaga farxiyo. Geedigan wuu soo socday oo maanta wuu soo gabagaboobay, laakiinse maanta halkaasi kusii gabagaboobay maayo. Barnaamijka Hiil Walaal waa barnaamij loogu talagalay in bulshada lagu caawiyo taakulaysan, kaasoo geedigiisu yahay maanta barbilow, laakiinse ma noqon doono bardhimaad. Waxaanu cid kasta oo barnaamijkan waxaan si gaara ugu yar mahad celinaya phase two-gayga nagala qayb qaatay, Western London oo pharmacy oo isaguna qayb ka ahaa, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa qof kasta oo, muxuu ahaayey, oo ka mid ah jaamacadda oo wax ka geystay barnaamijkaasi sidii uu hirgeli lahaa, gaar ahaana tiimka naadiga arrimaha bulshada Jaamacadda Beder, kuwaasoo sidii ugu quruxda badnayd u maamulay barnaamijkaasi. Ilaahay mahadiina waxaa ah inaanu dhammaanba marka laysku geeyo aan ciidsiinay 105 qof oonu maanta aanu ciiddii ka farxin. Barnaamijka Hiil Walaala saasuu taxaana ku noqon doonaa halkaas.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, kaasoo noo suuro geliyey in phase one iyo phase two si qurux badan uu noogu soo gabagaboobo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Axmed Baashe oo fikirkan aadka u quruxda badan loo kasoo burqaday. Waxaa xusud mudan habeenkuu nala wadaagay fikirkan 3dii bishii Rabadaan. Wuxuu yihi: "Fikirkaasaan wadaa, idinkuna xalkii keena." Waxaan ku nidhi: "Xalkayagu waa lacag." Wuxuu yihi: "Fikir la helayaaba xalkiina waa la keeni." Waxaanu ku faraxnay maanta oo la taagan yahay xalkii isagoo si guula noogu soo gabagaboobay. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa hagayaasha mashruuca oo lixdahaa, kaasoo aan la kala qaadahayn. Dhammaantiin waxaad ahaydeen barnaamijkan Hiil Walaal xubintuu ka socday. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Beder, taasoo nagala qayb qaadatay barnaamijkan sidii u fuli lahaa, guddoomiyaha jaamacadda, Professor Mubaarak R.
Soomay barnaamij aad iyo aad maarata u qiimo badan, barnaamijkaas oo saa daawanaysay ama sa aragteenba ay wadeen kooxda ama naadiga arrimaha bulshada ee Jaamacadda Beder ee caalamiga ah, kooxda magacooduna yahay Hiil Walaal, oo waayadan dambe aad la socoteen sida ay runtii bulshadooda u caawinayeen. Naadigana runtii waxaad moodaa inuu kasoo dhex baxay naadiyadii kale ee jaamacadda oo dhan, inuu runtii Rabadaanta dhexdeeda maarata uu sameynayay barnaamijyo aad u qiimo badan oo kana ugu dambeeyey. Ardaydina waa ardaydii ku guuleysatay tartankii adeega bulshada ee jaamacadaha ee Somaliland u dhexeeyey. Kadib dhaqaalihii markaa ka soo galay ee la siiyey ee ay tartankaa ku maarata waxa weeyaan ku guuleysteen iyo abaalmarintii ayaa waxay garteen ee ay door bideen dabcan in dadkoodii ay mar kale ay ku celiyaan halkii jeebadooda ay ku dhici lahayd. Ayaa waxay garteen oo si iskooda iyagoo isxilqaameen runtii inay ku caawiyaan, ka farxiyaan caruurta danyarta ah, kasoo jeeda qoysaska danyarta ah iyo kuwo kaloo agooma ah. 105 caruur ah ayaa halkan lagu maaragtay ciidsiiyey oo laga farxiyey si ay maalinta ciidda uga mid noqdaan waxa weeyaan kumanaanka muslimiinta ee farxaya ee ciidaya. Runtii Jaamacadda Beder haddaan nahay mas-uuliyiinteeda, aad iyo aad baan ardayda ugu mahadnaqaynaa. Waxay sameeyeen runtii camal la yaab leh oo aad u qiimo badan. Naadiyada kale ee jaamacaddana waxaan leenahay ku dayda, iyo guud ahaanba ardayda reer Somaliland camalka wanaagsan ay sameynayaan ee samafalka ah. Waa koox runtii aad u habaysan, waa koox maamulkooda iyo maaragtay iyo isku dubaridkooda runtii uu aad u sarreeyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Sheegay Jaamac, maanta ay bishu tahay 8, Rabadaanna 28 tahay, maalin Axada, waxaa Jaamacadda Beder ka qabsoomay barnaamij aada u qurux badan. Barnaamijkaas ay soo agaasimeen naadiga arrimaha bulshada oo runtii ah naadi aada u firfircoon, kana soo baxay howlihii loo aasaasay.
Naadigu maanta waxa ay fuliyeen wejigii labaad ee barnaamij ay ugu magac dareen Hiil Walaal. Barnaamijkaasay ku ciidsiinayeen ardayda danyarta ah ee runtii u baahan kaalmada, sida ardayda agoomaha iyo arday iyo ubadka kale ee, allahuma salli calaa Maxamed, aan awoodi karin inay la qaybsadaan farxadda ciidda ubadka ay la faca yihiin. Runtii aniga waxaa ii cajab gelisay laba arrin. Horta barnaamijka qaabka ay u doorteen oo ah runtii dee barnaamij maanta aada loogu baahan badan yahay, wakhtigiisana taagnaa, meeshii ku habboonaana dhacay. Carruurtaa yaryar ee laga yaabo inay weligood xasuusnaan lahaayeen iiddaa kusoo gashay iyagoon la farxin arday ubadkii facowga ahaa. Horta runtii waa barnaamij aada u fiican. Horta barnaamijka qaabka u xusheen aniga aad bay soo jiidatay. Waxaa kaloo aada ii soo jiidatay lacagta iyo fanka halka ay ka keeneen, oo runtii ah dee wax aynaan malayn karin meesha ay ka keeneen. Waa wixii ay isku dardareen iyagu kanaadiga iyo ardayda kale ee jaamacadda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.